Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warka ugu doorkaroon. Ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ayaa sheegay in dowladda Kenya uu kala hadlay sidii dib loogu furi lahaa xawaaladaha Soomaalida ee dalkaasi Kenya, kadib markii dhowaan ay xirtay xawaaladaha Soomaalida ee ka howlgalaya gudaha dalkaasi Kenya, taasoo saameyn ku yeelatay dad fara badan oo ku dhaqan dalkaasi. Banaanbax looga soo horjeedo isirnaceebka ayaa maanta ka dhacay magaalada Johannesburg, iyadoo ay ka qeyb galeen dad aada u fara badan oo kumanaan lagu qiyaasay, iyadoo dadkaasi ka qeyb galay ay ka mid ahaayeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkaasi Koonfur Afrika. Kulan wacyigelin ah ayaa lagu qabtay deegaanka Boocame, iyadoo ay kasoo qeyb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada, iyadoo kulankaasi lagu lafaguray sidii looga hortagi lahaa xaalufinta deegaankaasi. Xogayaha guud ee dalladda mucaaradka ee dalkaasi Jabuuti, oo maalmihii u dambeeyey socdaalo ku marayey qeybo ka mid ah qaaradda Yurub, ayaa kulan la qaatay jaaliyadda Jabuuti ee ku dhaqan dalkaasi Netherland, isagoo kala hadlay sidii ay u taageeri lahaayeen dalladda, islamarkaana kaalin muuqata qurba joogta ay uga qaadan lahaayeen. Fatahaadyo ayaa lagu soo waramayaa inay ku dhifteen tuulooyin hoos yimaada deegaanka Mahadaay, iyadoo la sheegay in tuulooyin kor u dhaafaya ilaa iyo 20 tuulo ay saameyn ay ku yeesheen fatahaadda webiga Shabeelle, iyadoo qaar ka mid a mas-uuliyiintana ay baaq u direen hay'adaha caalamka iyo dowladda Soomaaliya sidii gurmud loogu sameyn lahaa dadka iyagoo ka barakacay guryahooda. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ugu waaweyn: munaasabado lagu xusayo dagaalkii Gallipoli ayaa lagu qabtay dalkaasi Turkiga, iyadoo sidoo kale munaasabad taa la midan ay ka dhacday dalkaasi Armenia, halkaasi oo ay ku sugan yihiin madax ka socota dalalka caalamka. Hogaamiyaasha Midowda Yurub ayaa sii saddex jibaaray dhaqaalihii loogu talagalay in markaasi looga hortago kooxaha tahriibiyaasha ee soo galaya qaaradda Yurub iyo sidii loo badbaadin lahaa dadka iyagu ku dhimanaya badda Mediterranean-ka, kadib markii xiliyadii u dambeeyey dhacdooyin foolxun ay ka dhaceen biyaha baddaasi, halkaasi ay ku nafwaayeen boqolaal qof oo muhaajiriin ah oo usoo socday inay soo galaan dalalka Yurub. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaa daawadayaal ku daawan doontaa warka iyaga ee u diyaar garoowa.